La rabaa dalkan aad la joogtaan abaal buu nagu leeyahay. Dalkaani Turkiya la yidhaahdo iyo madaxweynahooda Erdogan, waad ogtihiin markii annaga dalka yaga dhibaatadu ay ku habsatay, waad ogeydeen, iyadoon cidina noo imaanayn, cidina soo gelayn, annagoo go'doona oo dadka iyagu Xamar lagu dhimanaya iska daa bannaankeeda. Erdogan baa ninkii intuu ka soo degay lugahays ku maray baa dadka. Yaa maalintuu yimid oo tegay qaxootigii oo wixii cunnadii keenay ayay ajaanibtii Yurub iyo Carabtii maantaasay soo yaaceen oo yimaadeen oo macaawimada keeneen. Yaa fiiri, awal maxay u imaan waayeen? Waxa weeye imitation bay ahayd, kudayashay ahayd waxay u yimaadeen, jacayl ma ahayn. Waaba war ninka yani way ku naxeen, id waa sarba, waxay naxdin bay ku yimaadeen. Ma beentaybaa? Saasay ahayd. Marka walaalkay koofida weyna hadda ordayay waa islaamnimadaa naga dhaxaysa, laakiin maalintay xun tahay hadda annaga waa ogtihiin xaqiiqadii waa walaal baan nahay, waa walaalaheen, laakiin waxa naloo quuray oo ay noo galeen reer muxuu ahaa Turkiya iyo madaxweynahoodu markii uu mucaawimada keenay ee mid yale maxaa lagu xejiyey? Waxbarashadii ugu horreysay ardadayada in la soo qaado. Fiiri, Kaalkacyaan jooga anigu, madaxweynihii Galmudugaan ahaa. Ee mid yali free baa lagu soo qaaday. Yaa wax qori yaqaan? Diyaaradaha lagu soo daldalay, kulli gobollada dhan baa laga soo qaaday. Ka bacdi markii muddo la soo qaaday ka bacdaa la yidhi marka hay online ha lagu keeno xagga tartiib tartiib, ka bacdi ilaa maaragtay. Marka arrimahaas yacni waxaa la rabaa, fiiri, aawe ninkii lahaa dayso oo ha loo sheego Turkiya inaan annagoo eber ahayn. Waxbaan nahayne, yaana boote boote ku darin. Waa mahadsan tahay. Inta yada timid waxaa haysata meelahan jooga qurbaha ka timid waa shaksiyaad, laakiin de maaragtay ya Soomaaliinteed badan waa eber. Aad iyo aada maaragtay runtii waa u mahad celinahayaa. Waxaan rabaa laakiin dalka yagu waa dihin yahay, waa dal barwaaqaa, waana la gaari doonaa. Laakiin markaan xumayn ciddii waxna tartay oo dalka yaga wax tartay waa inaan taariikhdu hilmaamin. Ha, waa inaan hilmaamin. Marka walaalayaal iyo adeeryaal iyo dhallinyaroy, waxaa la rabaa dalkan inta aad joogtaan dhallinyarada waxaa la barto, ha laga faa'iidaysto, ha laga ganacsado, laakiin ha lagu joogo wanaag iyo niyad sami iyo dhaqan wanaagsan ha lagu joogo. Aniga aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa walaalihii meesha ku soo horreeyey oo shirkadda tan Guuleed Real Estate ay ka mid tahay iyo madaxdeeda. Walaalayaal, haddii Allah idin barakeeyo, hambalyaan idin leenahay. Dadkiinni baa u shaqayseen, faa'iido ka badan oo aad keeni lahaydeen inaad Soomaali quluubteeda kasbataan maba jirtaan idin leenahay. Qofku qiimo wuxuu ku leeyahay dowladnimadiisa. Waxaa la rabaa adinka inaad dowladdiinna ku xiran tihiin. Waxaa la rabaa inaad safaaraddiinna ku xiran tihiin.